Xildhibaan Cabdixakiin Hugur oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhaweeyay shirka beelaha ee looga dhawaaqay magaalada Burco. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa magaalada Hargeysa kasoo diray.
Khilaafaadka siyaasadeed ama dalka loo badbaadin lahaa ama wax looga qabto way ku jiri kartaa arrintaasina. Insha Allah waanaynu ka warsugaynaa wixii halkaa ka soo baxa in baa lagu xisaab qaadanaya.
Xildhibaan Cabdixakiin Hugur oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo si gaara ula hadlayey telefishinka Somali Cable ayaa soo dhoweeyey shir goordhoweed ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a beelaha Somaliland oo ay sheegeen inay ku qabanayaan 25-ka bisha gobolka Togdheer. Inta kalena xildhibaanku waxa uu dhaliilay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, isagoo sheegay inaanay waxba weli ka qaban xanuun maalmihii ugu dambeeyey si weyn saameyn weyn ugu yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waayo dee sidaynu imanka intii aynu soo jirnay Somaliland soo jirtayba beeluhu way shirayeen, beel waliba way shirtaa, waana shirshiraan. Shirkaa wax dhibaato uma arko, aad baana soo dhaweynaya shirka. Sidaynu ognahay kolley dee dalka waxaa jira khilaafaad siyaasadeed oo aad u daran. Waa laga yaabaa ama way ku jirtaa oo suuragal tahay in lagaga hadlo sidii dalka dee arrintaa khilaafaadka siyaasadeed ama dalka loo badbaadin lahaa ama wax looga qabto, way ku jiri kartaa arrintaasina. Insha Allah waanaynu ka warsugaynaa wixii halkaa ka soo baxa in baa lagu xisaab qaadanaya. Xumad daran oo ku jirta magaalada Hargeysa, xumadaas oo runtii anigana way soo martay, dadkii ay soo martay baan ka mid ahaa. Imanka xumadaasi aad bay u daran tahay, waanay soo kordhaysaa, waanay fara badan tahay. Hataa dadka qaar baa imanka u dhimanaya, dhimasha xitaa jirta ay xumadaasi keentay. Marka waxaan farayaa wasaaradda caafimaadka, soo jeedinayaa in ay meelaha biyuhu fadhiistaan ee kanaacadu ka dhalanayso. Xanuunka waxaa la leeyahay kanaacadaa gudbisa oo dadka u kala qaada. Marka waxaad arkaysaa meelal fara badan oo ay ku jiraan biyo, biyahaasoo sida biriishka hoostiisa oo kale ah oo loogu talagalay in bacad celin noqdaan, wax tardee laga filayey, laakiin imaka haddana waxyeelo kale. Wax kasta oo la qabtaa oo fiican haddana waxay wax walba waxay leeyihin nusqaantooda. Waddada rafka ah ee googo'an marka la sameeyo, gaarigu xawli buu u maraa, dad buu jiiraa, dhibaato keena, wanaagna way keenta. Marka waxaa jira waxyaaba badan oo kolley dee keenaya. Marka halkaa biriishka laftiisa way jiraan, meelo kaloo biyo fadhiisina way jiraan, kanaacadu ay ka dhalanayso. Wasaaradda caafimaadku waxaad moodaa inaan runtii imaka aanay arrintaa u firfircoonayn una foojignayn. Waxaa looga baahan yahay inay buufiyaan oo kanaacadaa buufiyaan oo ay wacyigelin badan sameeyaan, waayo waxaasi aad bay noogu soo tarayaan, waanay soo fara badanayaan, waanay soo kordhayaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay wasaaradda caafimaadku bal arrintaa ha ku baraarugto, kuma baraarugsan naafeeyey dadka, dhibaato badanna ku haya, dadkuna ay la liicliicay dhibaato awgeed la ciirciirayaan, taasoo ay imika shidaalkii uu jabay, uu isbeddel keenay. Isbeddelkaa uu keenay foostada shidaalka ah ee batroolkii waxay maraysaa 250, iminkana boqol iyo dhowr iyo sagaashan bay maraysaa. Isbeddelkaa yimi inuu dadka waxu tara baa loo baahan yahay oo uu qiimaha ka dhimo, hadday bas tahay, hadday leyr tahay. La dooni maayo, loomana baahna qof waliba inuu halkii uu ku wixii markii ay 250 ama 250 ay foostada batrooli maraysay, wixii ay gaarsiiyeen sixirka halkii ay gaarsiiyeen, maanta oo uu 190 marayo inuu halkii taagnaado looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in dadka loo naxariiso, loo turo, sixir bararkan laga yareeyo. Gaadhiga Berbera wax ka soo qaadaya ee Hargeysa keenaya, shidaalkii wuu ka jabo, waa inay raashinku uu ka dhinmaa inta shidaalku uu ka dhinmay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.